Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Arbacaha, bisha Mayna ay sii gelayso 15 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo u muuqatay inay gashay xaalad dagaal kadib markii magaaladaasi maanta ay soo gaadheen gaadiid dagaal oo horleh iyo sidoo kale ciidamo ka imaaday dhanka Puntland, sida markaasi xogaha naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ay sheegayaan. Magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo aada u ballaaran oo ciidamada markaasi labada dhinacba ay sameynayaan. Kadib hadalkii kasoo baxay taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, magaalada Laascaanood xaalad kale ayay gashay, waxaana markiiba bilowday markaasi gurmadyo horleh oo ka imaanaya dhanka maamulka Puntland, kuwaasi oo markaa la doonayo in lagu xoojiyo difaaca ciidanka Khaatumo ee markaasi deegaanada ku yaala gobolkaasi Sool. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaarayaan eegi doonaa, iyadoo maanta mar kale kulan muhiima oo markaasi ammaanka looga hadlayay oo uu ka qayb galay taliya Nuux Ismaaciil Taani iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ay uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddaba xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay arrimahaasi kala duwan ayaan eegi doonaa, iyo weliba jiidaha hore ee dagaalka xilligan ciidamada ku sugan ee labada dhinac awood ahaan iyo weliba Somaliland iyo sida ay ku gaari doonto guud ahaan xuduudka ay sheegtay inay gaari doonto ee deegaanka Yoocada. Iyo wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaa markaasi soo qaadan doonaa. Xilli markaasi lasoo tabinayo in madaxweynaha maamulka magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye oo tegay magaalada Muqdisho inuu si cad u diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kulankaasi uu ka qayb galo. Haddaba maxay tahay sababta markaasi rasmiga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diidayo inuu ka qayb galo Firdhiye guud ahaanba kulanka ka soconaya magaalada Muqdisho? Iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo saacadihii ugu dambeeyey xafiiskiisa ku qaabilay xogayihii Qaramada Midoobay u qaabilsanayd Somaliland iyo Soomaaliya oo markaasi iyadu xilliga markaa sagootin ku jirta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana sagootiyey oo guud ahaanba markaasi xafiiskiisa ku qaabilay saacadihii ugu dambeeyey. Arrimo dhowr ayayna ka wada hadleen Lang iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xogeyahaasi markaa shaqadiisii ay u dhammaatay ee Soomaaliya markaasi isaga sii baxaysa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay gobolka Sool xaalad kale ayuu galay, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey la arkayey guud ahaan gaadiid iyo weliba hub iyo markaa ciidan aada u tiro badan oo markaa magaalada Laascaanood soo gelaya, kuwaasi oo la tilmaamay inay kusii jeedaan jiidda hore ee markaasi gobolka Sool. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal aada u xoogan uu ka qarxi doono gobolka Sool kadib hadalkii kasoo baxay taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo ahaa in Somaliland ay gaari doonto xuduudkeedii hore, islamarkaana ay dib u qabsan doonto deegaanadii hore loogala wareegay, iyo in ciidamada Somaliland awoodoodii aanay waxba iska dhimin oo sidoodii ciidamada Somaliland ay yihiin. Wixii dagaalka galay ee markaasi Gooja Cadde laga qabsadayna ay ahaayeen laba guuto oo kamid ah ciidanka Somaliland, balse ciidankii Somaliland uu sidooda yahay oo markaasi weli uu sidii u xoogan yahay. Ayaa waxaa taasi ka dhashay markaa in guud ahaanba dhayalsigii la waday iyo guud ahaan markaasi arrimihii ay dheelisanayeen Khaatumo inay meesha ka baxaan oo markaasi qayladhaan la diro oo markaa guud ahaanba ciidamo ka imaaday dhanka Puntland ay soo gaadhaan magaalada Laascaanood saacadihii ugu dambeeyey. Magaalada Laascaanood oo mar kale u muuqatay inay guud ahaan gashay xaalad dagaal. Magaaladan ayaa guud ahaanba bilihii u dambeeyey waxay ku jirtay markaasi xaalad u muuqatay inay deganin tahay oo xasiloon tahay kadib markii dadka shacabka ay dib ugu soo laabteen magaalada Laascaanood. Magaaladana jawi nabadeed ayaa ka jiray, balse maanta hal mar ayay magaaladaasi gashay jawi colaadeed iyo weliba ciidamo markaasi isdhaafdhaafaya oo guud ahaanba hubkoodii wata, taasi oo dadka dib u xasuusisay maalmihii adkaa ee magaalada Laascaanood ay soo martay ee labada ciidan ee Somaliland iyo ciidanka markaasi Khaatumo ay gudaha magaaladaasi Laascaanood ku dagaalamayeen. Haddaba guud ahaan gobolka Sool dhaqdhaqaaqyada labada dhinacba ay wadaan oo dhanka Somaliland dhaqdhaqaaq aada u ballaaran ayaa laga wadaa oo ciidamada ay sameeyaan militariga Somaliland oo markaasi hub cusub iyo sidoo kale saanad cusub iyo ciidamo markaasi sidoo kale tababar loo soo xidhay oo iyaguna cusub oo guud ahaan dhalinyaro u badan ay markaasi gobolka Sool kusii qulqulayaan. Waxaana Somaliland iyadu tilmaantay in xilligan lagu guda jiro 18-ka May oo markaasi fooda kusoo hayso Somaliland in wax weerara uusan dhici doonin, balse ay Somaliland ka hortegayso in maalinka 18-ka May lasoo weeraro oo markaasi loogu imaado guud ahaan markaa fadhiisimaha kala duwan ee ciidanka militariga ee Somaliland, oo Somaliland ay aada markaasi uga cabsi qabta arrinkaasi. Waxaana guud ahaan la tilmaamay in arrinku uu yahay in Somaliland ay rabto inay iska difaacdo wixii markaa 18-ka May kasoo sokeeya, kadib markii 18-ka May laga baxo markaasi si toos ah la isku fara saaro. Balse dhibaatada ugu weyn iyo weliba dagaalka ugu adag ayaa laga cabsi qabaa inuu dhaco maalinta 18-ka May ee Somaliland dabaaldega markaasi ay ku jirto oo la doonayo ama guud ahaan labada dhinacba ay ka cabsi qabaan in dagaal ay qaadaan.
Somaliland waxaa lagu xasuustaa 18-kii May ee sanadkii 2013-kii dagaal aad u culus inuu ka dhacay magaalada Laascaanood, dagaalkaasi oo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta Khaatumo ay ku tilmaameenba inuu ahaa dagaal kadis ah oo Somaliland ay soo qaaday, kaasi oo markaa ay dirqi ku badbaaday magaalada Laascaanood inay dib u qabsadaan ciidamada Somaliland, walow markaa iyada ay guud ahaan ciidamada Somaliland ku sugnaayeen meelaha muhiimka ee magaalada Laascaanood, haddana gudaha magaalada waxaa ku sugnaa ciidamada Khaatumo. Guud ahaan haddaba marka la isku soo wada duubo, haatan waxaa laga cabsi qabaa in mar kale 18-ka May 2024-ka inuu dagaal dhici karayo, marka la isku dardaro markaasi hadallada kasoo yeedhaya ciidamada Somaliland, taliska iyo sidoo kale guud ahaanba qeybaha kala duwan ee ciidanka Somaliland ee dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xilligan ka soconaya gobolkaasi markaa Sool, iyadoo dhinaca kale la wado markaasi guud ahaan qorshe aada u ballaaran oo ciidamada SSB laftoodu ay wadaan oo ka soconaya xuduudka u dhexeeya Etoobiya iyo markaasi Somaliland. Xuduudkan oo la tilmaamay inay markaa ciidamada SSB la baxay sidoo kale ay ku dagaalamayaan ciidan beeleedyo markaasi Khaatumo iyaguna markaa ka tirsan, halkaasi oo dagaalo aad u adag ay ka dhacayeen maalmihii ugu dambeeyey, dagaaladaasi oo laftooda la tilmaamay inay cabsi weyn ay abuurayaan. Isku soo waduba haddaba waxaa haatan la sheegay in Somaliland ay kalsooni aada u weyn ku qabto inay dib u qabsan karto markaasi oo ay dib u gaari karayso guud ahaan goobihii hore looga qabsaday oo magaalada Laascaanood ay ku jirto, iyadoo markaasi xilligan aada isugu haleynaysa guud ahaan taageero ay ka hesho dhanka waddanka Etoobiya, sida xoguhu ay markaasi tilmaamayaan. Waddanka Etoobiya la tilmaamay inuu goor hore oo markaasi Somaliland uu ku wargeliyey in taageero aada u ballaaran uu siin doono ciidanka militariga ee Somaliland, islamarkaana ay markaa ka wada qayb qaadan doonaan howlgal ballaaran oo gobolkaasi Sool ka dhaca. Dhinaca kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey kulan markaasi muhiima uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa, kulankan oo ay markaasi qabteen guddiga qabanqaabada ee 18-ka May oo ay ka mid yihiin taliyaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo qeybo ka mid a markaasi golaha wasiirada ee Somaliland, ayaa looga hadlay arrimo badan oo markaasi Somaliland iyo amnigeeda markaa khuseeya. Waxaana arrimaha laysla soo qaaday ka mid ah in guud ahaan gobolka Sool iyo xaaladda haatan ka taagan ee guud ahaan u muuqata xaalad colaadeed, sidii markaasi guud ahaan Somaliland ay u wajihi lahayd iyo sidii guud ahaan aanan loo carqaladayn lahayn 18-ka May Somaliland kusoo foole, iyadoo Somaliland ay ka cabsi qabtay in guud ahaanba weeraro lagu qaadi karayo goobaha kala duwan ee markaas 18-ka May ay ka qabsoomayso. Waxaa guud ahaanba Somaliland, sida uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, jira dad badan oo isku dayaya inay hor istaagaan maalmahaasi lagu guda jiro ee 18-ka May ee dabaaldega, iyadoo laga cabsi qabo xitaa in weeraro argagixiso ay markaa guud ahaan kooxaha argagixisada ahi, haddii aanan loo ildheeraanin ama aan laga feejignaadin, ay iyaga laftooda isku dayi karayaan. Guud ahaan arrimahaas oo dhan ayaa looga wada hadlay iyo sidii markaa amniga guud ee Somaliland kor loogu qaadi lahaa. Waxaana la tilmaamay in amnigu uu yahay xilligan 100%, la filayana in guud ahaan markaasi ay ku qabsoomaan munaasabadaha kala duwan ee 18-ka May si nabadgelyo ah oo xasiloon. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.